Ashaacirana kalaamullaahi waxay ka qabaan kalaam nafsiya waxay ku magacaabaan oo ah sifo Ilaahay daatadiisa ku sugan. Amaa midkan xuruufta ah oo xuruufta leh oo dhawaaqa leh oo musxafka ku qoran, iskumaba khilaafsano inuu makhluuq yahay, maba isku khilaafsana. Ashaaciradan dambaan ka hadla aniga.
Maxay tahay caqiidada dhabta ah ee ashaaciradu ay ka aaminsan yihiin Qur-aanku? Dadka qaar waxay dhaheen Qur-aanka ma ogolo oo makhluuqay yidhahdaan, qaarna waxay yidhaahdaan waa been, qof ashaaciraha oo dhahayna ma jirto. Marka ashaacirada caqiidadooda Qur-aanka ku aadan maxay tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ashaaciradu waa firqo ka mida firqooyinka muslimiinta. Caqiidadana qaar badan waxay ku khilaafsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Way jirtaa masaa'il ay ahlu sunnaha ku waafaqsan yihiin, sida saxaabada marka laga hadla, laakiin masaa'il badan ayay ku khilaafsan yihiin. Masaa'ilkaasna waxaa ka mid a masalada kalaamka ama si gaara Qur-aanka. Qur-aanka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka qabaan kalaamullaahi hayru makhluuq, waa hadalkii Alle ku hadlay, makhluuqna maaha. Waxayna u deliishadeen aayaad aad u fara badan iyo axaadiid iyo ijmaacaad oo uu ka mid yahay Ilaahay qowlkiisa subxaana: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qof gaalada ka mida hadduu kaa dalbado inaad badbaadido, badbaadi si uu u dhegaysto kalaamka Alle. Kalaamka Alluu dhegaysaa waa Qur-aanka uu aqrinaa qaariga muslimka. Waxa uu maqlayaa waa xuruufta uu aqrinaa qofka muslimka, waxaana Ilaahay ku tilmaamay hadalkii Alle inuu maqla. Sidaas daraaddeed Qur-aanka waa kalaamullah. Haddii la aqriyo xuruufta la maqla waa kalaamkii Alle. Haddii la qorana musxafka xuruufta ku qoran waa kalaamkii Alle. Ahlu Sunna saasay ka qabaan. Ayagu waxay ka qabaan kalaamka, waxay leeyihiin marka kalaam la yidhaahdo labuu ku dhaca. Macnaha nafsigaahu Ilaahay daatadiisa ku sugan waa ku dhaca, xaqiiqa ahaanuuna ugu dhaca. Wuxuu kaloo ku dhacaa lafdiga midka ah oo ah musxafka Qur-aanka ku qoran. Laakiin kaas marka kalaam la leeyahay bimacnaa annahu khalaqahu ay yidhaahdeen, Allah abuuray, waa makhluuq. Waxay ku qoran tahay Jawharatu Tawxiid oo ka mida mutuunta ashaaciradu caqiid ahaan u akhristaan, sharaxa uu ku leeyahay Ibraahim Baajuuri. Tuxfatulmuriidkay ku taalla, hal mar kuma qorna oo hal meel ugama qorna, labana ugama qorna, saddexna ugama qorna, ee waa ku celiya. Maruu wuxuu yidhaahdaa huwa kalaamullaahi qatcan, Qur-aanku waa hadalkii Allo qadci ah. Marka qofkaan hore u sii akhrin wuxuu isleeyahay khalaas, caqiidadii ahlu sunnu waafaq. Markaasuu isla daqiiqadii ku daraa bimacnaa annahu khalaqahu fi lawxi lmaxfuud. Waxaan ula jeedaa waa kalaamkii Alle, Alla abuuray, waa makhluuq, saasaa ku qoran. Sooma jeedid? Wuxuu ku darayaa Qur-aanku waa xaadis, waa ku celcelina, laakiin uu leey inuu xaadis yahay fii maqaami tacliim kaliya ha lagu sheegi karaa, waa inaan dadka laga dhex sheegin oo la qariya. Wax qariib ah waxa ah marka qofka inuu caqiide aaminaa qariib maaha. Ilaahay qofku badbaadiyo ayaaba wax la yaab leh ah maahane, dad baadiyoobe lalama yaabo. Laakiin wax la yaab leh waxa ah qofku caqiidadiisii inuu inkiro oo ayu kitaab ku taalla, oo qaar yidhaahdaan Qur-aanka kama aaminsanin inuu makhluuq yahay, ayadoo kutubihii oo dhan ay mudawan uu ku yahay. Qariibtaas way midda ah. Maxaa yeele caqiido adiga aad Ilaahay uga diib dhiganaydo see u inkire? Dadku midooda kale kutubihii meel kasta yaalliin, waa la akrina, waxaana ku qoran khalaqahu fi lawxi lmaxfuud, Allah abuuray, waa xaadis, waa makhluuq. Shahrastaanina sidoo kale ku qoran Almilal Wanixal. Soo ma jeedid? Maaha mid iyo laba iyo saddex. Marka ahlu sunnuhu masaladaas waxay ka qabaan alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Ashaacirana kalaamullaahi waxay ka qabaan kalaam nafsiya waxay ku magacaabaan oo ah sifo Ilaahay daatadiisa ku sugan.
Amaa midkan xuruufta ah oo xuruufta leh oo dhawaaqa leh oo musxafka ku qoran, iskumaba khilaafsano inuu makhluuq yahay, maba isku khilaafsana. Ashaaciradan dambaan ka hadla aniga, wallahu aclam.